Somaliland ayaa ka qaybgalaysa shirweynaha maalgashiga Afrikada Dhexe, kaasoo ka dhici doona magaalada Entebbe ee dalka Uganda 9-ka bisha Nofembar 2023-ka. Warbixin lagu baahiyey shabakada Menaf oo ay wakaalada wararka Somaliland soo turjuntay ayaa lagu sheegay in shirweynahani noqon doono xudunta hal abuurka iskaashiga iyo fursadaha maalgashi ee qaaradda Afrika. Waxaana shirkan ka qaybgeli doona 100 wadan oo dunida, kuwaasoo ay ugu horeeyaan wadamada Uganda, Maraykanka, Ghana, Nigeria, South Africa, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Gabon, Cameroon, Canada, Ruwanda, Kenya, Burundi, Madagaskar, Indonesia, Hindiya, Zimbabwe, Somaliland, Soomaaliya, Zambia, Namibiya, Boqortooyada Ingiriiska, South Sudan, Imaaraadka Carabta, Tanzania, Malawi, Angola iyo Sweden. Waxaana uu halkudhiga shirkani noqon doonaa sanadkan xooggana lagu saari doonaa dhismaha Afrika, kobcinta iskaashiga iyo horumarinta ee qaaradda Afrika iyo qurbajoogta, iyadoo inta uu shirkani socdo lagaga hadli doono sidii loo fudaydin lahaa isku socodka ganacsi ee ka dhexeeya wadamada Afrika iyo adduunka. Shirweynahani ayaa waxaa soo agaasintay hay-adda Bolat International oo ah hay-adda horumarineed oo caalami ah, waxaana ay ka shaqaysaa iskaashiga iyo ganacsiga dhex mara 100 wadan oo dunida. Sanadkan 2023-ka ayaa noqonaya sanadkii labaad ee si xidhiidha uu martigelinayo dalka Uganda shirweynahan lagaga hadlayo maalgashiga Afrikada Dhexe. Wasaayo Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.